Banaanbaxan ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo loogu soo horjeeda maamulka gobolka Banaadir kadib markii ay dhismo ku wareejiyeen barxadda Biyaasa Libro ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Banaanbaxayaashan uu ku dhawaaqayay ereyo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dalbadeen in la joojiyo dhismaha lagu wado barxadda Biyaasa Libro ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayayna ka dalbadeen in si dhaqso leh ay wax ugu qabtaan dadkan. Banaanbaxa dhigaya ayaa isugu jira kuwa ku ganacsada barxadda Biyaasa Libro iyo sidoo kaleeto kuwa degan hareeraha barxaddan. Haddaba banaanbaxayaasha oo la hadla warfideenada ayaa sidaa sheegay.
Intaas 700 oo qof baa meeshaas ka shaqaysataa oo gurya wakiisa yihiin. Garoonka waxaa iskale wasaaradda ma taqaannaa sportska anagu ku ogeyn markii garoonkaa la dhisayay oo la shamitada laga dhigayay. Annaga guryaha garoonka hadday rabaan dhulka ha la gooyeen, laakiin waxa weeye annaga guryahaas wareegaya lama xiraayo. Waxaana weeye haddii la xirana de waa dhimanayna. Dowladdana tuug meesha waxba ka qaadi maayo. 100 jeeraa la hungureeyey oo la dhistay oo laga dumiyey. Kuwii laga dumiyeyna ninka xaniya badan ma jiro. Ma garatay? Guddoomiyaha sharaf buu leeyahay, hadduu ka dambeeyana ha ka noqdo. Ma garatay? Haddii kalena waxaa weeye dee wuxuu samaynaya ha samey. Intaasoo agoon iyo shaqaalaha oo ka shaqaysa oo masaakiina ninkan soo hungureeyey Xamar oo dhan muu meel ka waay, Xamar oo dhan muu meel ka waay, Daarsalaam muu tago, meel kasta muu tago, dhulkii oo dhan ninka indhahaas ka soo ridaya oo masaakiinta xoogaya. Dadkaana hamba weeye, hamba weeye, hamba hadday baa intaas waa agoon wada hamba.
Gadoomiyaha waxaan ka codsanaynaa arrintan hadduu wax ka og yahay ha ka laabto, hadduusan wax ka ogeynna dadkan hanaga qabto. Cidda meeshaan dhisanayso annaga ma naqaano, laakiinse ilaa hadeertaan heebtooda ma naqaano. Annagana cunaqabateen iyo arqaladeenna nalku sameeyey. Intaasaan macnaha cabasho ka qabnaa.
Meeshaan waxaan cabasho kanahay Biyaasa Libero oo aad loo yaqaano, ma fahanteen? La imaada tuuga imaadeen waa dhisteen. Waxaan diidagnahay annaga meesha dhismadaa la dhisayaan diidagnahay. Meesha masaakiina ku nool 200, 300, 700 qofood masaakiina ku nool, ma fahante?
Deeq Macalin Jino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.